Qaar ka mid ah siyaasiyiintii ugu caansanaa ee ka mid ahaa xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa gebi ahaanba ku dhawaaqay in ay ka baxeen xisbigaasi kadib markii uu khilaafka u dhexeeya xubnaha ugu sareeya ee xisbiga mucaaradka ee Wadani uu sii xoogeystay. Sida wararku ay sheegayaan, xubnahan ayaa si rasmiya uga dhawaaqay kadib shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Xubnaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa muddooyinkii dambe waxa ay ka cabanayeen khilaafyada kala duwan ee sii xoogeysanaya, kuwaasi oo u dhexeeyey xubnaha ugu sareeya ee xisbigaas kadib markii laysku qabtay go'aanada laga soo saarayo tallaabooyinada kala duwan iyo go'aanada dhinacyadu ay ku dhawaaqayaan. Xubnahan ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay qaarkood inay durbaba ku biireen xisbiga talada haya ee Kulmiye, kaasi oo ay shaaciyeen in ay si toosa ugu biireen. Musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo ka maqan magaalada Hargeysa islamarkaana weli ku jira socdaal uu ku marayo qeybo ka mid ah deegaanada Somaliland ayaa waxaa la sheegay in durba uu kulan deg dega isugu yeeray qaar ka mid ah xubnaha ugu sareeya ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, isaga oo doonaya in uu kala hadlo waxyaabahan soo kordhay ee niyad jabka ku noqonaya xisbigaasi, islamarkaana muujinaya xaaladaha kala duwan ee maalmihii u dambeeyaba ka taagnaa qeybo ka mid ah deegaanada Somaliland. Inta badan xubnahan ayaa waxaa qaarkood la sheegay in ay kasoo jeedeen beelaha Habar Jeclo iyo beesha Garxajis, waxaana la tilmaamay in ugu dambeyn ay si rasmi ah ugu dhawaaqeen in xisbigaasi ay ka howleeleen. Arrintan ayaa waxa ay muujinaysaa culayska xooggan ee maalmihii u dambeeyaba ay wajahayeen xubnaha xisbiga mucaaradka ee Wadani kadib markii laysku qabtay go'aano kala duwan oo xisbigaasi uu qaadan lahaa iyo go'aano maalmihii u dambeeyaba xisbigaasi uu ku dhawaaqi lahaa. Inta badan siyaasiyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ka cabanayay marka la eego guddoomiyaha xisbigaas Xirsi Cali Xasan, kaasi oo la sheegay in isaga keliya uu doonayo in looga dambeeyo amarka guud ee xisbigaasi, islamarkaana aanay jirin talo ay ku yeelan karaan xubnaha xisbiga, islamarkaana go'aano ay soo saari karaan. Arrintaasi ayaa la sheegay inay ka dhalatay xiisadda ka bixitaanka xubnihii ugu badnaa oo mar qura ku dhawaaqay inay baneeyeen xisbiga mucaaradka ee Wadani, islamarkaana ay si rasmiya uga baxeen. Musharaxa xisbigaasi ayaa lagu wadaa in kulan uu la qaato xubno uu ka mid yahay guddoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xasan iyo xubnaha kaleba, isaga oo qorshuu yahay inuu kala hadlo waxyaabaha kasoo kordhay arrintaasi iyo tallaabooyinada maalmihii u dambeeyaba la qaadayay. Go'aankaasi ayaa waxa uu ka dhignaa mid muddooyinkii dambeba dhinacyadu ay soo bandhigayeen, iyada oo go'aanada iyo tallaabooyinada kala duwan ee lagu dhawaaqayan ay ahaayeen kuwa maalmihii u dambeeyaba dhinacyadu ay si rasmiya halkaasi ay ugu soo bandhigayeen. Sida wararku ay sheegayaan, waxaa sii xoogeysanaya inta badanba saameynta xisbiga Wadani uu la kulmayo, iyada oo marka la eego dhanka taageeradana dhibaatadii ugu xooganeyd ay ka taagan tahay kadib markii qaar ka mid ah beelaha Somaliland ay ku bilaabeen inay ku dhawaaqaan taageerada ay u hayaan musharaxiinta, waxaana arrintaasi ay muujinaysaa loolanka adag ee xisbiga mucaaradka ee Wadani lala gelayo. Xodayaasha dhaqanka ayaa dhowr jeer uu la kulmay musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, hase yeeshee odayaasha dhaqanka qaarkood ayaa wejigaba xoogan uu kala kulmay kadib markii ay u sheegeen in marnaba aanay suuragal ahayn inay ku dhawaaqaan taageerada odayaasha dhaqanka ee ku wajahan musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Cabdiraxmaan Ciro. Arrintaasi oo laga duulayo aawadeed ayaa muddooyinkii dambe waxaa sii xoogeysanaya khilaafyada kala duwan ee ka taagan deegaanadaasi, iyada oo dhinaca kalena saameyntu ay sii xoogeysanaysay maalinba maalinta ka dambeysa. Sida wararku ay sheegayaan, musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan looga hortago qorshayaasha iyo tallaabooyinada kala duwan ee maalmihii u dambeeyaba goobahaasi ka soconaya, xilli marka la eego go'aanada looga dhawaaqayo deegaanadaasi ay ahaayeen kuwo muujinayay kuwo si toosa halkaasi loogu soo bandhigayo. Marka si guud loo eego, xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa uu la kulmayaa mucaaradadii ugu kululayd oo kaga imaanaya isbahaysi ay sameysanayaan siyaasiyiinta ka mid ah xisbiga mucaaradka ee UCID iyo xisbiga talada haya ee Kulmiya, taasi oo ka dhigan in gebi ahaanba si weyn markaasi awoodooda ay isugu geynayaan marka loo eego arrintaasi. Magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka kale ee Somaliland ayaa waxaa ka bilaabanaya kulamo xoogan oo dhinacyadu ay isugu imaanayaan. Kulamadan ayaa waxaa diiradda lagu saaraya.
Go'aanka ugu dambeeya ee la qaadan karo, iyadoo dhinaca kalena uu bilowday isbahaysiyo kala duwan oo beelaha ay sameysanayaan. Isbahaysyadan ayaa waxaa looga gol leeyahay in markaasi la mideeyo quwadda codka, islamarkaana meesha laga saaro go'aanada tafaraaruqa ah iyo guud ahaanba dulduleelada haatan ka jira deegaanada Somaliland. Tallaabadaasi ayay xubnuhu qaarkood waxa ay ku sheegeen in muhiim ay u tahay musharaxa xisbiga talada haya Kulmiye ee Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Inkastoo ee aan la hubin marka la eego sida ay beeluhu u go'aamin karaan xaaladahaasi, haddana weli waxaa muuqanaysa in qaar ka mid ah beeluhu ay si hordhaca ugu dhawaaqayaan natiijadooda iyo halka ay codadkooda ku shubayaan. Odayaasha dhaqanka oo ah cidda go'aaminaysa codadka qabiilada ka jira gudaha Somaliland ayaa qaarkood waxa ay doonayaan in ay codadkooda ku taageeraan musharaxiinta ay wataan, halka kuwa kalena ay weli ka aamuseen go'aanadaasi islamarkaana ay ka gaabsadeen. Beelaha ugu miisaanka culus ee Somaliland ayaana kulamadii ugu xooganaa ee ka yeelanaya arrintaasi, iyada oo maalmihii u dambeeyaba go'aano waaweyn looga dhawaaqayo deegaanadaasi. Marka si guud loo eego, arrimahaasi ayaa ahaa kuwii ugu waaweynaa ee maalmihii u dambeeyaba ee dhinacyadu ay ku dhawaaqayeen, xilli marka la eego qorshayaasha iyo tallaabooyinada kala duwan ee had iyo jeerba deegaanadaasi looga dhawaaqayan ay ahaayeen kuwa muujinaya xaaladaha muddooyinkii u dambeeyaba ay dhinacyadu soo bandhigayeen. Sida wararku ay sheegayaan, inta badanba waxaa si weyn loo muujinayaa ee go'aanada ay ku dhawaaqayaan odayaasha dhaqanka, waxaana soconaya kulamo ay dhinacyadu yeelanayaan, kuwaasi oo noqonaya kuwa ugu dambeeya ee lagu go'aaminayo xaalka siyaasadeed iyo midka doorasho ee Somaliland, iyada oo maalmo kadibna doorashadu ay ka bilaaban doonto deegaanada Somaliland. Marka si guud loo eego xiisadda iyo culayska xooggan ee uu dareemayo musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxa ay ka dhigan tahay in maalmihii u dambeeyaba si weyn deegaanadaasi ay uga jireen culaysyo kala duwan oo xisbiga mucaaradka ee Wadani uu la kulmayay. Arrintaasi ayaa waxa ay noqotay in xisbiga mucaaradka ee Wadani uu kusii kordhayo culayska maalinba maalinta ka dambeysa, waxaana muuqanaysa in go'aano iyo tallaabooyino kala duwanba lagu dhawaaqayay. Marka si guud loo eego, tallaabadaasi ayaana waxa ay noqotay mid had iyo jeerba goobahaasi ka taagneyd muddooyinkii dambeba, waxaana marka la eego qorshahaasi ay muujinayeen dhinacyadu maalmihii u dambeeyey, iyaga oo ku dhawaaqaya go'aano iyo tallaabooyin kala duwan oo lagu jahaynayo codadka doorashooyinka, midka xisbiyada iyo go'aanka mideysan ee beelaha Somaliland. Waa sida qaar ka mid ah odayaasha dhaqanku ay u jahaynayeen maalmihii u dambeeyey kadib kulamo xoogan oo muddaba isxigxigay ee ay ku yeesheen magaalada Hargeysa. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.